Waxaan rabaa inaan dadka reer Gaaris ee kuuraha ku leh Gaaris inaan wax yar u sheego, maadaama xildhibaankii Gaaris lagu soo celiyey oo xildhibaanka hore ina Bara Ducaale uu noqday wasiirka difaaca Kenya. Waxaan dadka Gaaris aan u sheegayaa in Cabdikariin Cusmaan Rati oo u taagan MP-ga Gaaris Township, in dadka hadday rabaan inay ka faa'iidaan ama aysan qabyaalad iyo hebel baan dad isku xignaa iyo waxa inaysan arkin rabaan, waxaan rabnaa inay Cabdikariin Cusmaan ay doortaan. Haddii ay rabaan dad Cabdikariin dadka ag taagan ama la socdo ama saaxiibada uu leeyahay, 10 nin hadday la socoto, sagaal waa qolo kale, waxaa laga yaabaa hal nin inay isku qolo yihiin. Waxaasna waa public relationship iyo dadnimada uu leeyahay. Annaga 5 sano MP noo ahaa, shantii sano oo MP-ga ahayn qabiil hebel iyo corner tribe iyo kana Cawdaaqa iyo kana Cawlyahana iyo kana Soomaali iyo waxaa ma jirin. Nin alla ninkii iskuulka bursary-ga usoo doonta xafiiskiisa wuu siini jiray caruurtii. Maalinka asagoo form one eh Cabdikariin uu MP noqde, maalinkii uu doorashada la gaaray asagoo waraaqdii form four-ga haysto ayaa waqtiga u dhammaaday oo 100 shilin oo Kenya money-na uusan bixinin. Waxaasna waa dadnimo iyo cadaaladda. Hadda saacaddan aan joogna, annaga carruurteennii hadda un baan bilownay bursary iyo lacag aan bixino. Intuu Cabdikariin ku jira shantii sano hal qof oo bursary bixiya ma jirin, qabiilna looma fiirinaynin. Marka waxaan idiin sheegayaa, reer Gaaris, maantaad tala haysaan, Cabdikariin Cusmaan Rati hala doorto. Ani ninkaas waa ninaan aad u aqaano, waa ninaan saaxiiba nahay, waa nin yaqaano saaxiibtinimada, waa nin yaqaano xigtada, waa nin yaqaano dadka Soomaalida say u kala babaxaan. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Wax allaale wixii ehelkeyga ah ama wax allaale wixii aan soo qaban karo iyo waxa reerkeenna oo dhan, waxaan u sheegayaa inay Cabdikariin Cusmaan ay doortaan. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin soo shaqeeyey, waa nin la soo tijaabiyey. Wuxuu MP ka soo ahaa meel Faafi la yidhahdo oo qaxooti uu degan yahay fara badan oo qabiil walba uu degan yahay. Qabiiladii Soomaalida oo meesha degnaa hadda haddaad waraysataan way idiin sheegeen Cabdikariin wuxuu yahay. Nin dadka kale xigsada ma ahayn. Markaa reer Gaaris waxaan idiin sheegayaa, annaga taladeenna qaata. Ninkan annagu MP noo ahaa 5 sana, aad iyo aad buan u fiican yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Cabdikariin Cusmaan inuu la garab galo xilkan. Ilaahay idinkiis waxaan u rajaynayaa inuu noqdo Gaarisa Township MP, insha Allahu. Annagana waan u ducayna. Xilkana Ilaahay baa bixiyaa. Qof aan Ilaahay ahayn ama cid aan Ilaahayn ahayn oo xil qof siin karto ma jirto. Wabilaahi towfiiq. Sidaasaan isku ognahay. Doorashada waxay dhacaysaa January taarikh 5. Cabdikariin codkiina siiya, insha Allahu.
Gaaris inaan u sheego Cabdikariin Cusmaan Riti macnihiisa iyo qaabkuu ahaa iyo kartidiisa yaan rabay waxyar inaan u sheego. Marka annaga maadaama aan reer Faafi ahayn, ninkaa muddo isla soo shaqaynay, wanaaggiisii iyo waxtarkiisii iyo maridhalkiisana waan garanaynaa. Reer Gaaris waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradaas, sida u badan dhallinyarada, haweenka iyo duqeydaba, ninkaas waa nin geesi ah, waa nin waxtar leh, waa nin wixii loo soo dhiibay ee dowladda usoo dhiibtay kuu soo samay. Sidii bursary-ga oo kaleeto, qabiil ma garanayo. Waa nin wixii loo soo dhiibay. Hadda ka hor wuxuu ku mahmahay: "Mushaarkayga wax niigma siinay, laakiin wax alla wixii niila soo dhiibo waa nin siini." Marka ninkii wax intuu afuufe wax cad ku gubtay, wuxuu dhahay ee caanaha afuufe wax cad baan ku gubtay. Annagaa hadda sidii taagan. Marka reer Gaaris waxaan igu baaqayaa, ninkaas waa nin aan qabiil lahayn, waa nin dhallinyarada la socon karo, waa nin duqeyda la socon karo, waa nin maamayaasha u hoggaansan, waa nin fiican. Annagana waxaan igu soo ducaynaynaa Ilaahay idinkiisa inuu calaf nigu daro. Marka ninkaas ha la dhiso, reer Gaarisow. Waana nin reer Gaaris ku dhashay, waa nin abihiisa la garanayo inuu Cusmaan Riti ah, waa nin reer Gaaris oo Buulajariibu ah, waa nin ka soo akhristay iskuulladiisii wixii oo dhanba Gaaris oo ilmihiisana ay degan yihiin. Marka waxaan iigu baaqaya, ani inta i garanay ama aan i garanaynin, tala fiican ama waanadayda waxay tahay ninkaas hala soo dhiso 100%, waana nin waxtarkiisa 100% uu yahay. Marka saasaad ogaanaysin, insha Allahu.